Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah diyaarado dagaal oo duqeyn xoogan ka geystay gobolka Galgaduud. Xildhibaan Maxamed Mursal oo sheegay in ay lug ku geli doonaan magaalada Baydhabo haddii uu madaxweyne Laftagareen hawada ka celiyo. Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne oo xiran maalinkii labaad, iyo Axmed Madoobe oo wakiil u magacaabay dalka Kenya. Qodobadaasi ayaa daawan doontaan. Ugu dambeynna, Axmed Madoobe ayaa wakiil u magacaabay dalka Kenya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa magacaabay wakiil u fadhin doona dalka Kenya. Wareegta kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Jubbaland ayaa lagu sheegay in Sadiiqa Cabdulaahi Bogale loo magacaabay wakiilka Jubbaland u fadhin doona dalka Kenya. Hadda ka hor, madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sheegay in uu isku dayay in uu wakiil u magacaabo dalka Kenya, balse uu sheegay isaga oo ka fikirayay in aan loo arag in uu arrimihii dibadda ku haysto dowladda federaalka ah. Axmed Madoobe ma ahan mas-uulkii ugu horreeyey ee wakiil u magacaaba dalalka dibadda. Puntland iyo Koonfur Galbeed ayaa sidan oo kale wakiilo u magacaabay dalalka dibadda. Kenya ayaa xiriir dhowlo leh Axmed Madoobe, waxaana loo arkaa in ay qeyba ka tahay siyaasadda Axmed Madoobe uu ku joogo xukunka maamulka Jubbaland. Guud ahaan daawadayaal, warkii Hiiraan TV waa nageynta.